Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Cabdi shaqo fiican buu ka qabtay bariga. Shaqadii uu bariga ka qabtay ee wanaagsanayd umaanu ka doonaynaa inuu galbeedkana ka qabto. Halkan waxaan idinku tusi doonaa laba muuqaal, ila eega markaa.
Marka qurbaha la joogo, dadka reer Awdal way ku kala aragti duwan yihiin Somaliland. Waxaa jira dad Maraykankan aynu joogno jooga, laakiin aragtida qaba Awdal State, aragtida Soomaali weyn oo Somaliland aan aaminsanayn. Dadkaa weli ma la kulantay, ma ka dhaadhicisay waxaad wado iyo?
Markii koowaad ama markii labaad waan isku daynaa. Waxaan ku hubaa tiimkii u dambeeyey Awdal State ee shaqaynayay ee u dambeeyey ama sanadkii u dambeysay inay barkood maanta aan wada hadalnay oo ay ka soo noqdeen oo ay u soo noqdeen. Marka waxaan ku hubaa in reer Awdal maanta ay in badanna soo noqotaan, intii u dambeysay ku jira soo noqotay, lagamana xigo, waana dalkoodii. Madaxweyne ku-xigeen maa madaxweyne isku sharci karaan, cid u diiday ma jirto.
Waay. Weli waxaa jira dad qaba in Somaliland aan sinaansho saxa laga wada haysan. Dadka iyaga fariintaa u diraysa maxay tahay?
Ku oran maayo 100% shareeca islaam baan ku dhaqanayo, cadaaladdii waa sideedii, laakiin waxaanu meesha u jirna inaan wax saxno. Shalay xukun baa meesha joogay, waxbaanu saluugsanayn. Ku mid baa yimiday, fikirkaygii taladeediina dhegeysanaya oo nala qaatay oo maanta maaragtay. Marka waa wax had iyo jeeraale dhismaya oo waa ama dhiska dalku waa qor isku dhiib. Marka waanu ku qanacsannahay waxa maanta yaalay, madaxweynena dhegeysanaya.
Cali Xaamud Jibriil waxa uu fikirkiisa ku caddeeyey in dadka reer Awdale maqan ay tahay xalkoodu in lala fadhiisto, inay dad wax diidi kara yihiin, in ay xaq u leeyihiin in ay madaxweyne noqdaan oo issharaxaan. Waa hogaamiye qancinaya. Waxaad ila eegtaan muuqaalka shalay toole khudbadda ah ee uu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenku magaalada Boorama ee baalxooftada iyo aftaagga iyo ismahadinta ah, oo aanu leenahay adeer ka joog, adeer ka joog.
Walaalayaal, maanta soo bixitaankani wuxuu muujinayaa oo au dhammaystirayaa warar yaryar oo meelaha laga sheego oo la yidhaaho dad ka tirsan gobolka Awdal oo ka soo jeeda ayaa ka soo hor jeeda Somaliland. Waa beentaasi, waa beentaasi. Cid ka soo hor jeedda Somaliland oo ku abtirsata gobolka Awdal meeshuu maraya isagu ha maro, laakiin kama tirsana ummadda Somaliland. Gobolka Awdalna midnimada Somaliland iyo horumarkeega ayuu u taagan yahay, waana waad muujiseen. Allah idin karaameeyo, Ilaah idinkii.
Qadiyadda Somaliland iyo Somaliland darrada iyo Soomaaliya iyo dowlad kalena waa qadiyad siyaasi oo fiqiya wey, waana laysku raaci karaa, waana laysku diidi karaa. Culimmadu goonisutaagga ma aaminsana qarankan. Waxaanay kala garanay qadiyadda siyaasiga ee la yidhaahdo dowladnimo iyo tawxiid baa iskaga qaldan. Maantana laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah waar meelaha lagu daadinaya calanka ka ilaaliya ayay ku leeyihin, waa distoor jebin. Dad baa distoorka sanam ka dhigtay, sanam ay caabudaan, xaqiiqadoodaa soo baxday. Maanta marka layna yidhi Ilaahay ka baqda oo kalaamka Ilaahay ha ihaanaynina oo Ilaahay kalaamkiisii iyo tawxiidkii dhulka ha dhigina oo meel xun ha ku xidhina oo ha sharaf ridina, maxay dadka qaar la waalanayaan? Maxay dadka qaar culimmada u aflagaadeynayaan? War ma kelmadda Ilaahay ilaali baa ceeb noqotay maanta? Markaasaad arkaysaa munaafiqiintii oo dhan iyo calmaaniintii soo kacaya. Culimmadu goonisutaagga ma aaminsana qarankan. Waxaad qadiyadda waxaanay kala garanay qadiyadda siyaasiga ee la yidhaahdo dowladnimo iyo tawxiid baa iskaga qaldan. War tawxiidku waa shaygii ashyaada ugu sarreeyey. Qadiyadda Somaliland iyo Somaliland darrada iyo Soomaaliya iyo dowlad kalena waa qadiyad siyaasi oo fiqiya wey, waana laysku raaci karaa, waana laysku diidi karaa, laakiin kalimatu tawxiid iyo tacdiimu shacaa'ir illah waa ijmaac. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Kutubtaa lagu baxsiyaa, iska daa aayad iyo xadiise, luqa carabiya wixii ku qoran ayay culimmadu ka hadlaan inaan meel xun la dhigi karin. Hadda waa luqa carabiya, waa luqadii Qur-aanka. Hadda kelima tawxiidda maaha, luqa carabiya inaan meel xun la dhigi karin, gudaafad lagu tuuri karin, lagu istijoo karin. Maantana laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah waar meelaha lagu daadinaya calanka ka ilaaliya Ayay ku leeyihin waa distoor jebin. Markaan in badan halkan kaga celcelinaynay, dad baa distoorka sanam ka dhigtay, sanam ay caabudaan, xaqiiqadoodaa soo baxday. Kalaamka Ilaahay wixii ka hor yimaada ee sharciga Alle ka hor yimaada waa baatil, wain kaana mi'ata shart. Marka culimmadeennii qaaliga ahayd ee weliba dacwadda afartameeyo sano iyo kontameeyo sano ku qaatay, ee ummadda sir iyo caadba wax ugu sheegay, ee gudiyo dibadda ku guntaday, ee Ilaahay diinta inoogu ilaaliyey, ayaa waxaa aflagaadeynayaa qaaraan kabtooda gaadhay. Waxaa la soo istaaray qaar macno daran oo jalow yar loo daadiyo, oo inta jeebadda loo buuxiyo baytariga loo yar jaajgareeyo, lagu diro sidii waraabaha iyo ayga loogu diro. Markaasaad arkaysaa qaar hirdiyaya buurtaa Ilaahay dhisayee cilmiga iyo camalkaba u dhammaystiray ayuu hirdiyaya. Ninka buur hirdiyey dee inuu madaxu dilaaco mooyaane wax kaluu meeshaa ka dheefayaa haba yaraatee ma jirto. Marka in culimmada aan horteenna lagu caayin oon horteenna lagu googoyn aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan culimmadeenna waaweyn ee wakhtigayna geliyey. War wax kale haddaynaanu qabanayn, inaynu ka difaacno kuwa doqmaha ee afka iyo adinka la tiigsanaya waajib bay nagu tahay. Haddii maanta reer lasoo hadal qaadi laha, reer iyo qoys, qaar badan baa gowsaha ka xumbayn la. Warya, reerkani miyaan rag lahayn baa lagu yidhi, bal ku celi ereygaaga ay odhan lahay. Waxayna istaalaa waa wax yar. Marka waxaynu u baahannahay qiyamkeena dib ugu noqonno. Qoladan dowladda iyo mucaaradkeedana waxaan leenahay, waxaan mucaaradba gelin baa jira. Waar diinta ha la ilaaliyo oo kelima tawxiid ha la ilaaliyo, cidina cid kuma mucaaradi karto. Meel xun bay mucaaradadu kaa gashaye, halkaa maba gashaa lagaa yidhi, halkaa maba gasho. Qof alla qofkiina war ha la ilaaliyana ku taageerid mooyaane ka hor imaanshiya maba leh. Qodob intaasaan ku dhaafaya.
Subxaana wa tacaala hortaa noo gargaaro. Labadan muuqaal waxaan iskugu soo qaataa waxay tahay shacbiyadda Soomaaliyeed si guud ahaan markaan horta u dhaho iyo madaxda Soomaaliyeed waxay ka doodaan oo gebi ahaanba isku haystaan siyaasad aanan ku lug lahayn diin iyo sidoo kale Ilaahay subxana wa tacala wuxuu raalli ka yahay. Ree Awdal baa diideen iyo ree Awdal baa yeeleen iyo ree Awdal baa saan dheheen iyo waxyaabahaasaan isku haystaa. Waxaana la diidan yahay oo laga soo horjoodaa oo yacni waxba aanan laga soo qaadaynin hadday hadlaan in afka la qabta la rabaa culamadii Soomaaliyeed iyo hadalkay dhaheen. Sheekh Mustafa hadalkiisu ilaa hadda lagama harin. Waxaa looga harinaa waxay tahay, horta khayr Allah sii Sheekh Mustafa raxmatullahi caleyh, hadalkii uu hadlay waxay sababtay culamo badan oo xitaa aamusnaan jirtay inay ku dhiiradaan inay ka daba hadlaan isaga, inay ku dhiiradaan inay waxaa weeye xajmi derbi yacni weyn inay culamada yani gebi ahaanba ay wada dhistaan, ay gacmahaas gashtaan oo ay dhahaan Sheekh Mustafa hadduu noo hadlay cid kale noo dhiman male, aan wada hadalno. Ilahi subxana wa tacala ha barakay culamada. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in maanta aan joogno sabano aakhirka meedka ugu dambe, meesha ugu dambeysa, stageka ugu dambeeya maraynaa, sababtoo ah waxaa laga wada doodayaa siyaasad qarriban oo meelna aan u soconin dhowr iyo 30 sano ilaa haddeertaan isku afgaran la'yahay. Ree Awdal baa diideen iyo madaxtinimay u tartami karaan iyo waxaas wax laga doodo haddeertaan loo hardamo ma aha. Waxa in loo hardamo laga doodo la rabaa waxay tahay shiiqa hadalka uu yidhi ma loo qaatay sida waxaa weye shiiqa uu yidhi 18-kii May hadda shalay may daraatay ahayd, qaabkii loo dabaalday waa aragteen, wixii dhacay waa aragteen, fadeexadii ka dhacday iyo weliba calanka shiiqa uu yidhi gabdhaha naasaha ay dabada ku xiranayeen in dhulka la dhigaha laga dhaafo ee tawxiidka meel sare hala saaro, sidii baa haddana weli lagu hayay. Wax kasoo qaad ma laha. Laakiin nin dhanoo madaxweyne ku-xigeen hadal uu yidhi ayay macnaha reera dhan daba socdaan oo leeyihiin muxuu saa u yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha ina fahansiiyo, ha inoo gargaaran waan leeyahay. Muuqaalkan kusoo meera meel inoo gaarsiiye.